Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay dab ka kacay magaalo ku taala gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo si weyn lagu soo dhaweeyey dalka Sacuudiga. Maamulka Puntland oo sheegay inay heshiis kala saxiixdeen dhanka dhaqaalaha iyo amniga ku saabsan dowladda Itoobiya. Qodobada kale ee dhanka dibadda aad ku maqli doontaana waxaa kamid noqon doona Taiwan, gobolka ama maamulka sheegay inay ka madax bannaan yihiin dalka Shiinaha oo dhulgariir uu ka dhacay iyo khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 3da bisha Abriil sanadka 2024. Kuwaas waxay hayeen qodobadii waaweyn warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhashay dab ka kacay goob shidaal magaalada Baliharac ee gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo, sidoo nagu faahfaahinayo waryaheena Cabdishakuur Salaad Dhoor.
Magaalada lagu magacaabo Balliharac oo ka tirsan gobolka Sool waxaa lasoo warinayaa xogo kala duwan kadib dab ka dhashay goob shidaal oo ku taalla magaaladaas oo ka kacay saaka magaalada Balliharac oo ka tirsan gobolka Sool. Arrinta layaab kale ee haatan lasoo warinayo ayaa waxay tahay in dhimashadu ay gaartay shan ruux, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 10 qofood, sida ay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey aynu ka helayno halkaas. Arrinta kale ee layaab kale ee laga diiwaan geliyey maanta dabkii ka kacay magaaladaasi ayaa wuxuu yahay in qoys dhan ay kasoo hareen laba qof oo keliya, kadib markii goob ay ku iibsanayeen dharaciid amaba goob ay dharaciid ka iibsanayeen uu saameeyey dabkaasi, halkaasna ay ku dhinteen hooyo xaamilo aheyd iyo sidoo kale laba ka mid ahaa caruurteeda, iyadoo halkaasna ay ka badbaadeen keliya qoyskaasi aabbihii iyo sidoo kale laba caruur ah oo ka mid ahaa caruurta qoyska. Gurmadka ugu badan ee loo fidiyey dadkii dabka uu ku saameeyey magaalada ay gurmadkaasi ka baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Digniinaha ugu badan ayaa waxay soo baxeen saakay markii maamulka Khaatumo State, gaar ahaan qeybta magaalada Laascaanood oo ah meesha ugu badan ee maamulkaasi ay gacanta ku hayaan, loogu baaqay inay si deg dega ku gaaraan magaalada Balliharac, islamarkaana la badbaadiyo dadka. Dhanka kale, subaxii hore ee saakay waxaa soo baxayay dadka oo aada uga dayrinaya dabkan oon lagu guuleysan in markii koowaad la damiyo, maadaama aysan suurtogelin in dabdamisyadu ay soo gaaraan goobta uu dabku ka kacay saakay. Markii laysku soo duubo khasaaraha, waxa ugu daran ee haatan la tebinayo waa dadkaas isku qoyska ahaa ee maanta ku waxyeeloobay dabkii ka kacay magaalada Balliharac, islamarkaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo lagu guuleystay in la baktiijiyo dabkii oo inta badan ku faafay magaalada oo awal ahayd magaalo aada u yar, sida ay kusoo warrameen xogihii ugu dambeeyey ee aynu helnay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Balliharac ee gobolka Sool iyo sidoo kale dabkii ka kacay subaxii hore ee saakay iyo khasaaraha hordhac ah ee la helayo, waxyaabihii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena soo aadan ee aan halkan ku baahi doono.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey dalka Sacuudiga, iyadoona halkaasi uu ku qaabilay boqorka dowladda Sacuudiga. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa casuumaad rasmi ah ka helay boqortooyada dalka Sacuudiga, ninka majaraha u haya ee Salmaan bin Cabdicasiis, waxaana si diiran lagu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Boqor Salmaan bin Cabdicasiis ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka diblomaasiyaed ee ka dhexeeya labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Arrimaha ajendaha ku jira ee wadahadalada madaxweynaha iyo boqorka diiradda lagu saari doonana waxaa ka mid ah amniga, ganacsiga iyo iskaashiga mirodhalka ah ee labada dowladood ay wadaagaan. Soomaaliya iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaatinimo oo qoto dheer, waxaana hadda socda qorshe lagu sii xoojinayo xiriirka muhiimka ah ee labada dal. Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa xasuusan yihiin garab istaagga ay u muujiyeen walaalahooda boqortooyada Sacuudiga xilligii adkaa ee Soomaaliya soo martay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Shirarka madaxda Sacuudiga uu la yeelan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudbi doona kadib cumrada, maadaama lagu jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sacuudiga ayaa inta badanba madaxda Dalalka saboolka casuumaad u dira si ay uga faa'iideystaan cumrada iyo xajka, maadaama dalkiisu ay ku yaalaan goobaha barakeysan ee loo dawaaf tago. Dowladda Soomaaliya ayaa Sacuudiga u haysa amaal xoog leh, maadaama ay soo garab istaageen xilliga adkaa, ilaa iyo haddana uu Sacuudigu garab istaagan yahay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay heshiis la gaareen dowladda Itoobiya kadib wafdi ka socda maamulka Puntland oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Halkaa waxaa ka dhacay shir u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday maamulka Puntland, iyadoona halkaas ay ku wada yeesheen shir la sheegay inay uga hadleen dhanka dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale ganacsiga u dhexeeya labada maamul ee Addis Ababa iyo sidoo kale Puntland, sida ay hadalka u dhigtay maamulka Puntland war ka soo baxay. Arrintan ayaa kusoo aadaysay xilli uu si weyn u xoogeystay khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, kadib markii maamulka Puntland ay ku dhawaaqeen in aysan aqoonsaneyn dowladda dhexe madaxdeeda oo ugu horreeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, kadib markii sida la sheegay xildhibaanada baarlamaanka ay meel mariyeen cutubyo ka tirsanaa ama kamid ahaa dastuurka dalka. Arrintaas ayay Puntland sheegtay inaan wax wada tashi ama la tashi lagala yeelan, iyadoona maamulka Puntland ay sheegeen inay u dhaqmayaan sidii dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inta laga helayo dastuur wada ogol lagu yahay, siday hadalka u dhigeen. Arrintan ma ahan markii ugu horreysay Puntland ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii waxa ay inta badanba sheegaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirka u jirto marka ay isku qabtaan arrimaha masiiriga ah ee ku aadan dhanka deeqaha laga helo dowladaha shisheeye. Ay sheegeen Puntland inay arrintii ama tii lagu talagalay maamulkaasi ay ku xaniman tahay magaalada Muqdisho, siday hadalka u dhigeen. Dhulgariir aada u baaxad weyn ayaa ku dhuftay dhulka Taiwan, maamulkaasi oo sheegay inay ka madax bannaan yihiin dowladda Shiinaha, sida nagu faahfaahinaysa waryahan Ubax.
Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 800 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen dhulgariir xoogan oo ku dhuftay Taiwan, kaasi oo burburiyey tobaneeyo dhismo islamarkaana horseeday in lasoo saaro digniin lana gaarsiiyo Jabaan iyo Filibiin ka hor inta aan la qaadin. Saraakiisha ayaa sheegay in dhulgariirka uu ahaa kii ugu xooganaa ee gilgila jasiiradda muddo tobanaan sano ah, waxa ayna ka digeen dhulgariir kale oo ka dhici kara maalmaha soo aadan. Dhulgariirku waxa uu ku dhowaa dhulka, waa uuna qoto dheeraa, waxaana laga dareemay Taiwan oo dhan iyo jasiiradda badda, ayuu yiri maamulaha xarunta dhexe ee dhulgariirka iyo maamulka cimilada ee Taiwan. Waxa uu sheegay in dhulgariirka uu ahaa kii ugu xooganaa tan iyo markii uu dhacay dhulgariirkii cabirkiisu ahaa 7.6 bishii Sebteembar sanadkii 1999-kii, kaasi oo dilay ku dhowaad 2400 oo qof, taasi oo ahayd masiibadii dabiiciga ahayd ee ugu dhimashada badnayd taariikhda jasiiradda inta la ogyahay.
Guud ahaan baa intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii habeenaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka xig kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.